Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta xanuunka macaanka, ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo waxa uu adeegyo caafimaad oo bilaasha, gaar ahaan adeegyada dhanka shaybaadhka xanuunka macaanta, uu fidiyey dadyow kala duwan oo soo booqday cisbitaalkaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan Siciid Doolayare, iyo sidoo kale madaxa shaybaadhka cisbitaalkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkii soo booqday, islamarkaasina ay ka eegeen xanuunka macaanka.
Maanta waxa weeye maalin la xuso macaanka, cudurka macaanka adduunka oo dhan baa laga xusaa. Marka wasaaradda caafimaadku waxay go'aan ku qaadatay dhammaan isbitaallada dalka ka jira oo dhan inay si free ah u baadhaan xanuunka dhammaan patientska yimaada isbitaalka maalintan. Marka ilaa saaka hawsha way socotay, dad fara badan baa ka faa'iidaystay, ilaa iminkana way sii soconaysaa. Waxaan leenahay dadku si fiican ha uga faa'iidaysteen.
Waa maanta oo ah maalintii diabeteska, maalintii macaanka ah. Marka haddaanu nahay shaqaalaha laboratoryga, maanta waxa weeye dad badan baa noogu yimid cisbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Marka waxa weeye waxaanu ka eegnay dad kala duwan, ilaa 50-eeyo qof baanu ka eegnay saaka. Runtii wax caadi bay u badnaayeen. Adigu dad xoogaa yar dee diabeteska qabaana waa jireen. Adeegana aan u fidinaynay si lacag la'aana maanta, oo cisbitaalku dadka ugu deeqay inuu si lacag la'aan uu fidinayo, aan wax lacaga dadka laga qaadayn.
Sidoo kalena qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay shaybaadhkaasi xanuunka macaanka ee uu cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo bilaashka ugu fulinayey ayaa dhankooda u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi.
Waxaan soo boqonnay isbitaalka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, uu ka socdo baaritaan xagga macaanta ah. Intayadii la baadhay Ilaahay waa naga badbaadiyey, si bilaashana waana lagu shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada caafimaadka.
Hawa Cali. Macaankii iyo waxaa waa layga waayey si lacag la'aana.
Waxaanu nimi cisbitaalka haddii baydankeeda leeyahay laga baadhayo macaanka. Dabadeedna annagu waxaanu noqonnay caafimaad, si fiican ayay noogu shaqaysay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.